الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أما إن فحرف شرط، إن waa xarfu shardin. Yajzimu xarfu in wuxuu jasmiyaa uu reebaa ficlayni laba ficil. Alawalu midka hore yusamaa waxaa lagu magacaabaa ficla shardi, wathaani midka labaadna yusamaa waxaa lagu magacaabaa jawaabahu wa jazaa'ahu. Wa tufiidu in oo xarfu shardiga waxay faa'iidaysaa tacliiqa aljawaabi jawaabka xidhideedu, jawaabka xidhitaankiisu calaa shardi lagu xiray faa'iidaysaa. Mithaaluhaa in axsantum axsantum lianfusikum. In laba ficilay jasmisaay reebtaa. Kan hore waxaa la yidhaahdaa ficlu shardi, kan labaadna waxaa la yidhahdaa jawaabu shardi. Waxay faa'iidaysaa marka jawaab ficilkii jawaabta dhacay yay waxay ku xirtaa ficilkii shardiga, oo waa laba isku xiran, sida aayadda oo kale: in axsantum axsantum lianfusikum, in axsantum had ixsaan samaysa axsantum lianfusikum, in qumta haddaad istaagtid aqum anigana waan istaagaya. Fiiri marka ixsaankan oo dambe wuxuu ku xiran yahay ixsaankii hore. Yani qofka hadduu wanaag sameeyo wanaaguu helaa, xumaan hadduu sameeyo xumaanuu helaa. Marka way isku xiraya. Marka jawaabtii marka maxaa waa tacliiqu ljawaabi. Jawaabka maxaa lagu xiray? Cala shardi. Shardiga siduu yahay uu jawaabkiina noqonaa. Waxaad dhahday tusaale: in qaama Muxammadun hadduu istaaga haye aqum anigana waa istaagaya. Haye, maxaa marka isku xiran? Qiyaamkaada qofkan hadlaya qiyaamkiisu iyo qiyaama Muxamed. In saafarta usaafir, haddaad safarto waan safraya. In saafarta marka axsamta hore waa ficlu shardi. In axsantum aayadda axsantum waa ficlu shardi, axsantum dambana waa jawaabu shardi. Marka ficilka markuu maadi yahay oo inta ay gasho maxalkay ka jismisaya wax ka muuqdo ma lahan, fii maxalli jismin uu noqonaa. Icraabaad badanaa la marmaraa, laakiin inta ugu gaaban kaas waay. Marka wuxuu yidhi amaa in fa xarfu shardin waa xarfu shardi, yajzimu xaraf shardigaasi oo in ahi wuxuu jismiyahu reebaa ficlayni laba ficil ayuu reebaa. Alawalu midka hore yusamaa waxaa lagu magacaabaa ficla shardiga lagu magacaabaa, wathaani midka labaadne jawaabahu wa jazaa'ahu jawaabtiisii abaalmarintiisa lagu magacaabaa. Oo waa maxay? Maxaa lagu abaalmariyay ixsaankii hore ixsaanka dambe? Wa tufiidu in waxay faa'iidaysaa tacliiqa aljawaabi cala shardi, in jawaabkii ficilka dhacay macnihiisi uu ku xiran yahay cala shardi, ficilkii shardiga dhacay macnihiisi isku xiran yihiin. Mithaaluhaa inada oo xarfu shardiga tusaalaheedu in axsantum axsantum lianfusikum. Marka maxaa waaye axsantum waa ficlu shardigii, axsantum dambana waa jawaabu shardigii iyo jazaaga waaye. Hadaad wanaag samaysaan wanaag nafsi u samaysaan. Wa amaa ma ayadana inay lamid tahay waa tajzimu ficlayni, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu waay. Wa amaa maa kelimadda la yidhaahdo waa isim ayadu, fa wudicad waxaa loo dejiyey ligayri alcaaqili. Maa maxaa loo isticmaalaa? Waxaan caqli lahaynoo fikiraynaa loo isticmaalaa, sida xayawaanaadka iyo jamaadaadka iyo ayaa maal loo isticmaalaa. Wa tufiidu waxay faa'iidaysaa ayadana sida inoo kale waaye tacliiqu ljawaabi jawaabka xiritaankiisu calaa shardi ay ku xirtay aydan sidii hore. Mithaaluhaa Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin, yaclamhu llah, Allah subxana wa tacala wuu ogaanaya. Marka tafcaluu waa ficlu shardi, yaclamuhu llahduna waa jawaabu shardigii. Marka maxaa isku xiran? Wixii khayr ah oo aad samaysaan Allah wuu ogaanayaa. Yaclamti marka waxa waaye jawaab waxay u tahay ficlu shardi. Maana maxaa loo dejiyey marka? Wamaa tafcalu, waxaad samaysaan marka oo min khayrin ah, waa acmaasha, waa marka waa hayr caaqil, waxyaabaha acmaasha iyo jamaadaadka iyo xayawaanaadka iyo waa ka. Wa amaa man, man ayaduna waa ismu shardiyaa la yidhaahdaa, maana waa ismu shardi ayadana. Man marka ayadana yaa loo dejiyey? Fa wudicat lilcaaqili, caqliga bini aadamkoo kalea loo isticmaalaa. Wa tufiidu ayadana waxay faa'iidaysaa altacliiqa aydan, oo waa maxay? Tacliiqa aljawaabi cala shardi in lagu xiro, sidii hore aan u soo sheegno kale. Mithaaluhaa, tusaalaheedu waxa waaye: man yacmal suu'an, qofkii xumaan sameeyaa, yujza bihi, waa la abaalmarinaya. Marka yacmal waa ficlu shardi, yujzana waa jawaabu shardigii. Jawaabu shardigan marka oo yujza ah wuxuu ku xiran yahay ficlu shardigii, oo qofka haddii uu khayr sameeyana khayrku helaa, shar hadduu sameeyana shartuu la kulmaa. Wa amaa mahma, mahma ayaduna waxay ka mid tahay waa ficlu shardi waaye, laakin yaa loo dejiyey iyada? Wa amaa mahma fa wudicat, waxaa loo dejiyey ligayri alcaaqili, waxyaaba aan caqliga lahayn, maadi ay la mid tahay iyada. Wa tufiidu tacliiqa aydan, ayaduna maxay faa'iidaysaa? Shardigii jawaabkii in lagu xelo shardiga. Mithaaluhaa: mahmaa tubtin tudhiruhu alayaamu. Mahmaa tubtin, dabeecad allaala dabeecadaad qarisid, wax allaala waxaad gudahaada ku qarsatid, tudhiruhu alayaamu, maalmaha ayaa soo muujiya, soo bandhiga. Maxaa laga wadaa? Waxaa waaye qofka waxaa dhici karta in uu qof dabci lahayn, dabcigiisu xun yahay, gacan adag oo bakiila inuu yahay, laakiin qof wuxuu rabaa inuu u tusiyo inuu yahay qof wanaagsan, inuu yahay macnaha qof deegsi ah, deeqsi ah. Wuxuu u tusinayaa qof maxaa yeele dabcigiisu uu wanaagsan yahay, wuu is ilaalinaa marka. Laakiin wixii loo dhashay ma harayaane, waxa waaye maalmo kadib waxa waaye qofku wuxuu ku soo baxa siduu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: mahma takun min khaliiqatin. Waxa waaye qofka markii akhlaaqdiisi iyo khuluq iyo uu isku dadayo asaga inuu iska yeelyeelo, hadhow dambe banaanka usoo baxay. Wuxuu yidhi: mahma tubtin, wax allaale waxaad gudaha ku qadhisid, aye, tudhiruhu alayaamu, maalmaha ayaa soo muujiya. Marka tubtin waa ficlu shardigii, tudhiruhuna waa jawaabu shardigii. Wa ama idmaa fatufiidu tacliiqa aydan, ayaduna maxay faa'iidaysaa? Jawaabka in lagu xiray shardigii oo kalama maarmaan. Yani waxaa laga wadaa ficilka dambe oo jawaab shardiga dhacaya macnihiisii wuxuu ku xiran yahay ficilkii ficlu shardiga ahay macnihiisii, asoo abaal jawaab u yahay. Mithaaluha: id maa tadhab adhab, yani meel allaala meeshaad aadid ayaan kula aadaya waay. Tadhab marka waa ficlu shardi, adhabna waxa waaye waa jawaabu shardigii. Id maa tadhab adhab. Wa amaa ayun, ayun ayadana waa maxay? Fa bixasabi maa tudaafu ilayh, wixii loo ayunta badana waa la idaafeeya, iyadu wixii loo idaafeeya ku macno tahay. Wa tufiidu tacliiqa, tacliiqina waa la socdaa oo ah jawaabka in lagu xidho shardiga. Mithaaluhaa: ayan tajlis ajlis. Waa maxay? Si aad u fadhiisatid ayaan u fadhiisanayaa, meel alaala meeshaad fadhiistaan fadhiisanayaa, hadba wixii loo idaafeeya waa. Tajlis waa ficlu shardi, ajlisna waa jawaabu shardiga. Wa amaa mataa fahiya darfu lizamaan, tan waa ka duwan tahay marka iyadu. Hadda wixii ka dambeya waxaa garanaya wixii daraf ah oo zaman tusinayo. Mataa maxaa loo isticmaalaa?
Fa hiya lidarfi zamaani, waqti ayay u sugnaatay, darfiga waa zamanka. Wa tufiidu tacliiqa, waxay faa'iidaysaa ayadana tacliiqi oo jawaabkii ayay waxay ku xidhaysaa shardiga. Mithaaluhaa mataa tutqini alcamala. Aye, maxaa waaye? Waqti allaala waqtigaada camalka sugtid, tabluqu alamal, rajadaadi waad gaaraysaa. Waa mahmaa mataa tutqin alcamala, camalkaada markaad sugtid, waqtigaad camalka sugtid, tabluqu alamala, rajadaadi waad gaaraysaa. Waa maxaa yeelay isbaatu alcamal waa faa'idada laga helaa. Hadda ardayatiin waxaad baranaysaan duruus kala duduwanay, mashaayikhda idin diraasaysaa, idin akhrisaa casharkaas. Haddii qof kastaba casharkii loo akhriyo, hadduu tawxiid ahaan lahaa, hadduu fiqi ahaan lahaa, hadduu axaadiis ahaan lahaa, hadduu muraajaceeyo hadhow dambe waxa waaye rajadii uu lahaa oo barashada cilmi waa gaara. Mataa tutqini alcamala, waqtigaad camalka sugtid, tabluqu alamal, rajada waad gaaraysaa. Tutqina ficlu shardi, tabluquna waxa waaye waa jawaabu shardiga waa. Wa ama ayaana fa hiya darfu lizamaan aydan, mataahoo kantay lamid tahay. Wa tufiidu tacliiqa, kulli tacliiq waa kula soconaa oo jawaab shardiga wuxuu ku xiraya ficlu shardiga laga wadaa. Mithaaluhaa ayaana maa tacdil bihi ariixu tanzili. Aye, meel allaala meeshay dabeeshu la leexato oo ay la aado, tanzili, way degaysaa halkaas. Waa macnaha waxa waaye waxaa loo isticmaalaa waxyaabo iska khafiif ah oo dabeesha ay waddo oo meel allaala meeshay dabeesha ay tagta ay la tegayso. Marka ayaana maa tacdil bihi ariixu tanzili, tacdil marka waa ficlu shardi, tanzilta dambana waxa waaye waa jawaabu shardiga waay. Wa ama ayna fahiya darfun lilmakaan. Mataa waa darfu lizamaan, ayaana waa darfu lizamaan, laakiin ayna maxay noqotay? Waa darfu lmakaan, iyada makaana loo isticmaala, zaman loo isticmaali maayo. Ayaana maa tacdil bihi riixu, waktigii ay dabeeshu maxay ahayd la degto ama ila leexato ama meel ay la aado, tanzili, way degaysaa ayada. Ha ko. Wa ama ayna fahiya darfu lidarfi lmakaan, waa darfu lmakaan waaye iyadu. Wa tufiidu lmacna, wa tufiidu tacliiqa, wa tufiidu tacliiqa, waxay faa'iidaynaysaa xiritaan lagu xirayo jawaabu shardigii, ficlu shardigii lagu xirayo. Mithaaluhaa aynamaa takunu, meel allaala meeshaad ahaataan, yudrikkum lmowtu, geeri waa mida idin haleesho oo haddii xataa meel lagugu shuba xataa waxa waaye walow kuntum fii buruuji mushayada, waad u dhimanaysaa. Meel looga badbaadaya geeri ma jirto. Ko marka wa ama anna ayadana waa fahiya darfun aynamaa takunu, takunadaasa ficlu shardi ah, yudrikumna waxa waaye waa jawaabu shardigii. Taas ayadana waa inaad ogaataan waaye ayadana. Marka wuxuu yidhi wa ama ayaana fahiya darfun lizamanin aydan, darfun lizamani aydan, wa tufiidu tacliiqa. Mithaaluha ayaana maa tanzil bihi riixu tanzili. Waxaa loo soo qaadan jiray neef ari oo ama ida ha noqdeen ama arig ha noqdeen, dabeesha markay caata noqdaan oo abaar intii ku dhacdo oo muddo badan ay doog waayaan oo ay dabeeshu maxay ahayd qaadayso, meel alaale meeshay dabeesha ay la tagtay istaajinayso yaa loo isticmaalaa. Markaasaa la yidhaha ayaana maa tacdil bihi, haye, meel alaale meeshay dabeesha u qaado, tanzili, halkaasay degaysa. Macnaha caato waa dabeesha ridaysa camala laga wadaa. Wa ama ayna fahiya lidarfi lmakaani.
Wa tufiidu tacliiqa aydan. Mithaalu aynama takunu yudrikum lmowt. Takunu waa ficlu shardi, yudrikum lmowtuna waa jawaabu shart. Wa ama ana fiya lidarfi lmakaani aydan. Hadda waxaan maraynaa laba, waxaan soo marnay oo darfu zamaana oo mataa iyo ayaana ah. Waxaa kaloon soo marnay darf oo ayadana makaan ah, ayna oo lidarfi lmakaani iyo ana oo lidarfi lmakaani ah. Wa tufiidu tacliiq, mithaaluha ana tadhaba tukrama. Meel allaala meeshaad tagtaan waa laidin karaamaynaya. Tadhaba antuma, labadiinaan meel allaala meeshaad tagtaan, tukrama, waa laidin karaamaynaya. Dad waxaad tihiin la jecelya. Tadhaba waa ficlu shardi, tukramana waa jawaabu shardi. Wa ama xayثumaa fahiya lidarfi lmakaani aydan. Xayثumaane waa darf makaan. Marka adawaadan labada ficil jasminayso, qayb waxaan dhahnay waa xaraf, waa in oo litacliiqi shardi biljawaab ay faa'iideysaa. Ma waxaa loo dejiyey ligayri alcaaqil, man waxaa loo dejiyey lilcaaqil, oo waxaad leedahay man fi lbeyti, guriga yaa ku jira, bini aadanaad ula jeedaa. Marka ma fi lbeyti marka daadana waxaa ula jeedaa guriga, maxaa yeelo alaab waay, macnaha saasuu noqona, ashyaa taal maxaa kamid waay ko. Mahmaane ayadana waa sida maa oo kale waayo, oo wadicad waxaa loo dejiyey ligayri alcaaqil ayaa loo dejiyey, bini aadam looma isticmaalo. Ayun ayadana maxaa loo dejiyey? Wixii loo idaafeeyo ay gasho ayay ku macno tahay. Haddii shay makaan tusinayo, shay zaman tusinayo, waa kaasa, shay caaqil tusinayo, shay hayr caaqil, intaasoo dhan waa loo isticmaala. Wa ama xayثumaa fahiya lidarfi lmakaani aydan, waa makaan ayay weel u tahay. Darfi zamaan iyo darf makaan horta maxaa loola jeedaa? Sidiisaba waxa waaye bini aadanka camal kasta uu samaynayo waxaa laga maarmaana camalkaas inuu ku dhaco makaan, inuu ku dhaco zaman dhexdiis, labaas kama baxsan. Ayi camal tacmalu bihi yaqacu fi makaanin wa fi zamaan. Meelna waa ku dhacaa oo makaankaad joogta a bannaan ha noqdo ama guri dhexdiis ha noqdo, zamana saacadna waa ku dhacaa. Tusaale hadda annaga casharaan akhrinaynaa, casharkeenaan fii makaanin uu ku dhacaa oo waa maxay? Xafiiskan oo aan wax ku akrinayno waa makaankii. Zamankiina waa maxay? Waa saacaddan oo 1:30 duhurnimo oo annaga casharka hadda aan bilaaban Soomaaliya markii saacaddeeda loo fiiriyo waaye. Ayi camal marka insaanka uu qabanayo laabud maada an yaqaca fi zamaanin wa makaan. Marka mataada maxaa loo isticmaalaa? Marka wixii zaman tusinayo o dhan. Ayna maxaa loo isticmaalaa? Makaan waaye, meeshii wax lagu dhahay. Oo marka aynamaa takunu yudrikum almowt maxaa loola jeedaa? Waqti allaale waqti daataan ma aha, makaan allaale meeshaad joogtaan waaye. Haddaad qol shub isku soo xirta xataa malkulmowt meesha waa nafta waa lagaaga qaadaadi ko. Wa ama xayثumaa fahiya lidarfi lmakaani aydan wtufiidu tacliiqa. Mithaaluha xayثumaa tanzila, meel allaala meeshaad degtaan labadiinaan, tukhdamaa, waa laidin adeegaya, waa laidin khidmaynaya. Makaan allaala laga wadaa marka meel allaala meeshaad degtaan makaana loola jeeda. Zaman mutus ayada waa makaan waay. Haye, wa ama kayfama fahiya lidalaalati cala alxaal. Kayfa ayada maxay tusaa? Macna ay tus maxaa waaye? Xaalay tusaa. Oo xaal waa maxay? Kayfa xaaluk aad leedahay. Qofaa waxaad leedahay kayfa xaaluk, xaalkaada ka warran, caafimaadkaada ka warran, xaalkaada ka warran waay. Xaalka marka muxuu ku dhacaa? Xaal waxa waa xaala nafsihi, xaala usratihi, waxa waa wixii o dhan baa lagu weydiina xaalkiisu, ama xag caafimaad ha noqdo ama xag duruuf dhaqaale ha noqdo, waa kaas xaalka lagu hey, xaalkaada ka warran, caafimaadkaada ka warran, waa jira. Marka lidalaala kayf waxaa loo isticmaalaa marka kayfamaa lidalaalati cala alxaal, qofka wuxuu ku sugan yahay waa xaaladda uu ku sugan yahay. Wa tufiidu tacliiq, taas waa wada socotaa ayadoo dhan. Mithaaluhaa kayfamaa tajlis ajlis, Yani xaalad alaal xaaladaad fadhiisato, anina waan fadhiisanaya, xaalkaasuu tusinaa. Waziida cala 18, 18kii waxaa lagu daray idaa, oo ayaduna maxay ka mid tahay idaadu? Idaadu waxa waaye wa hiya lidarfi zamani almustaqbal, zaman oo mustaqbal ay tusinaysaa. Wa tufiidu tacliiqa, ayadana tacliiqa ay faa'iidaysaa, laakiin maxay kaga duwan tahay iyadu? Walaa tajzimu ila fi shicr. Idaadu hadal caadi ah laguma reebo, oo sida in waxa waaye ficilka horena waa lagu reebi jiray, ka dambena waa lagu reebi jiray, laakiin sidan sidaas ma aha. Macna shardigay faa'iidaynaysaa, laakiin ficilka ma jasminayso, laakiin maxay faa'iidaynaysaa? Macna shardi. Muxuu yidhi marka saaxibul ajrumiya? Wuxuu dhahay kutubta kale maba dhigaanbo kayfamaa iyo xaythumaa iyo idaadan iyo oo adawaadan wax jisminayso lagu darayo, kutubta kuma daraan. Idaada waa lagu daraa, laakiin waxaa loogu daraa waa adawaad hayra jaazima la yidhahdaa, waa adawaad shardiya oo shardi ku tusinayso, laakiin hayra jaazima, aan wax reebaynin waay. Marka saaxib alajrumiya marka saddexdan waxa waaye inta uga badan asaa keena, kutubta kale waa ku yartahay. Wa amaa xaythuma iyo wa amaa kayfama iyo wa ida waay. Wa hiya marka idaadii lidarfi zamani mustaqbal, zaman soo socdo ayay tusisaa. Wa tufiidu tacliiqna waa faa'iidaysaa. Walaa tajzimu, laakiin ficilka ma reebto, ila fi shicri, laakiin hadday gabay gasho, fi lkalaami almanduumi, kalaamka manduumka waa ka qowli shaaciri waay. Wa idaa tusibka khasaasatun fatajamali. Wa idaa tusibka khasaasatun, dhibaato, gaajo, rafaad hadduu kugu dhaco, fatajamali, isqurxi. Oo haddii la dhimanayo dheerka waa la iska tiraaye, maxay aheedii hadawarsan. Wa idaa tusibka khasaasatun fatajamali, isqurxi. Haa, qofka haddii dhar fiican oo nadiif uu qaato, tintiisa saliid marsado, jirkiisa saliid iska mariyo, maxay ahayd, asagoo xataa aan wax cunin, dadka waxay umalaynayaan inuu maxay ahayd qof nool uu fiican uu yahay. Marka sidaas waayo. Soomaalidu mugtahay kuwa hadda waxay ku maamaahaan qeybahan hadda reer koonfurka u badan, qof subkan sadkaada muxuu yahay lama yidhahdaa, la yidhahdaa qof subkan oo jirkiisa subag ka muuqdo, saliid ay ka muuqato. Subaga dadka inaysan garanaa dhici karto. Xilligii hore waxa waaye xoolaha macnaha laga dhalin jiray bahalka burcadka la yidhaahdo, oo hadhow daba la shiilo oo subag laga soo saaro oo alla marsan jiray. Waxaan hadda macsaradan ee gadaalay ka yimaadeen, saliidan kale gadaalay ka timid, waxaan kaloo hadda la ismariyo qumbo waa kada kada waa laleeyahay iyo kuwaan dibadda laga keenay, waxaasoo dhan gadaalay ka wada yimaadeen. Subagaasaa la iska marsan jiray. Marka wuxuu yidhi qof subkan, marka waxaa la yidhi sadkaada muxuu yahay lama yidhaahdo, macnaha wax ma haystaa lama dhahayo waayo, ilan jirkiisa ay ka muuqatahay. Marka wuxuu yidhi idaa tusibka khasaasatun fatajamali, gaaji iyo hadday kugu dhacdo isqurxi. Marka tusibka waa ficilkii hore jismisi waayo, fatajamalina ayadaa jismisay, oo waxaa loo hoos dhigay liajli shicriyaa loo hoos dhigayo, fatajamali fatajammal meeshii ahayd waay, li waa la xarakeeyey. Marka idaadaani ayadu wax ma jismiso, laakiin shicri markii lagu jiray waa jismiso, shicirkuu noo keeno. Marka markaasuu yidhi waidaa tusibka khasaasatun fatajamali. Khasaasa waa faqri, tajamal waxa waaye taxamalina waa la yidhahdaa meeshaas. Hadda fataxamali waa qoran tahay, fatajamalina way jirtaa. Fataxamali iyo fatajamali waa isku macnamo. Fataxamali waa maxay? Dulqaado waay, oo dhibaatadaada u dulqaado. Fatajamalina isqurxi waay. Aniga hadda fatajamali idinku fasiray, fataxamalina waa idin qoran tahay, waa isku mid. Marka bilxaa'ina waa la mariyaa, biljiimina waa la mariyaa, labadooda waa kusoo aroortay. Fataxamali, fatajamali, isqurxi iyo fataxamali dulqaado waay. Ha.
Udkur waa as'ilatun calaa maa taqadama, wixii soo hormaray oo dhan yaa su'aala na laga siiyey. Su'aalahaas marka waxaa la rabaa inaad si fiican ugu jawaabtaan, maadaama aan soo dhammaynay ficilka mudaaric adawaadii jasminays nasbinaysay iyo adawaaddii jasminaysay, wixii o dhan uu marka isku soo qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: udkur anwaaca alficli, ficilka noocyadiisa sheeg. Imise u qaybsamaa? Thalaatha: maadin wa mudaaric wa amr. Wa bayin xukma kula nawcin maca tamthiil. Nooc kaste oo saddexda ficil ka mid ah cadday, mid kastana tusaale ka keen. Maadiga kataba dhe, mudaarici yaktubu dhe, amarka uktub dhe. Waa ka. Fi ayi alaxwaali yubna almudaaric? Xaaladaha ficilka mudaaric la bineeyo sheeg. Waa laba xaala bise: nuunu tawkiid la xiriirsado ama nuun niswa la xiriirsato. Nuunu tawkiid ay la xiriirsato waa mabniyun cala fatxi, nuun niswadii la xiriirsana waa mabniyun cala sukuun. Ko ma hiya aladawaat alati tansibu almudaarica binafsiha? Waa maxay adaada ficilka mudaaric nafteeda nasbisa oo biwaasida aan wax ku nasbinin? Arbacatun aad leedahay, waa an, lan, idan, kay. Afartaas ficilka mudaaric ayagaa nasbiya si toosa. Udkur shuruuda anasbi biidan. Idan markii ficilka mudaaric u nasbinaya shuruuda u taalla, shuruuddeedii sheeg. Waa maxay? Waa in ayada lagu bilowdo hadalka, waa inaan la kala dhex gelin ficilka iyo ayada, waa in maxay eeday mustaqbal ay tusiso. Intaas waa. Wakada kay, kay ayadana waa lamida, shuruudiyaa lagaa rabaa maca tamthiil. Ma hiya aladawaat alati tansibu almudaarica biwaasitati an? Adawaada ficilka mudaaric nasbiso laakiin biwaasitati an, an oo halkaas ku qarsan ku nasbiso sheeg. Waa soo marnayo, waxay ahaayeen toddobo. Hal waxay ahayd kaligeedaa wax nasbin jirtay oo waa laamu tacliil oo jawaasana loo qarin jiray anta. Shanta kalena waxa waaye waa soo marnayo, lixay marka isku noqdeen. Marka shanta kale waxa waye laamuljuxuud iyo faau sababiyi iyo waawulmaciye iyo xataa iyo ow iyo intaasoo dhan. Marka shantaas waa inta kalena. Udkur almawaadica alatii tudmaru fiiha an wujuban maca tamthiil. Mawaadicda adawaada ficilka mudaaric nasbisa laakiin biwaasitati an, an oo halkaasi ku jirto lagu qarinayo ku nasbiso, wujuuban in loo qariyo ay tahay sheeg. Waa shan, waa soo marna aydan laamuljuxuud iyo ka dambeeye. Bayin almawaadic alatii tudmaru fiiha an. An ayaad u akrinaysaa, annaha isku dhihin an waa reebe. Haye, jawaazan maca tamthiil. Haye, waa laamu tacliil. Ji'tuka likay aha taqra' waka ama litaqra'. Udkur aladawaat aljaazima lilficl almudaarici. Adawaata ficilka mudaaric jasmisa sheeg. Wabayin alasmaa'a minha walxuruufa. Asmaa'da oo labada ficil jasmiso sheeg, xuruufta ayadana labada ficil jasmiso ayadana sheeg. Ma hiya aladawaat alati tajzimu ficlan waaxida? Adawaada hal ficil jasmisana sheeg. Walatii tajzimu ficlayni, adawaada labada ficil jasmisana sheeg. Maca tamthiili, tusaalaha lagaa rabaa. Lima tadkur, wax allaale waxaad sheegaysanne tusaala lagaa rabaa.